Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waa qayb kale oo kamid ah taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yaryar haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa sababay inuu kori waayo ganacsiyada haweenka ee ku yaala kaamamka barakacayaasha.
Wuxuu horumar u gaari waayey biyaan ulala yaabanay hadda. Koleybo micnihii jira maba ka hadli karee.
Waxaa uu Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka haween siyaabo kala duwan uga hadlaya mowduuca iyo weliba madiiska xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Aaminay, waa khalad taa lafteedu. Waa inaad si maalinla ah deynta u qortaa.
Maryanay, khalad badan oon ku jiray waad tustay. Markaa waa in aan wax badan oo kale kaa faa'iidaysta oo aan mara kale ku soo maraa.
Aaminay.
Sidoo kale khabiirka toddobaadka ayaan idiin hayaa oo talooyin siinaya haweenka ganacsatada ah ee ku nool kaamamka barakacayaasha gudahooda, islamarkaana aanu horumarka sameyn ganacsigooda. Hagaag, aynu ku bilownay Sahre Macalin oo 28 sano siyaabo kala duwan ugu noolayd kaamamka barakacayaasha ee duleedka Garowe iyo weliba Muqdisho. Waxay ka mid tahay ganacsatada yaryar ee kaamamka. Sahre ayaa sheegtay in laftirkeedu ay ku jahwareersan tahay sababta ganacsigeeda horumarka u diiday. Waxayna sidoo kale barnaamijka Baraaruga Haweenka ugu warantay in marar kala duwan ay isku dayday inay horumariso ganacsigeeda, balse ay ku guuleysan weyday. Kama aysan reebin inay hayso mas-uuliyadda qoyskeeda.
Waxaan ganacsigayna waxaas horumar u gaari waayey baan haddeer ula yaabanahay. Mar walbaba miiska waa fariisanaa, khudaarta waa fariisanaa, horumar ma laha. Wuxuu horumar u gaari waayey biyaan ulala yaabanay haddeer. Koleybo micnihii jira maba ka hadli karee. Waxaan leenahay khudaar yarina ma ay jirto. Ganacsigan wixii si ka ah ilaa haddeer meel wax naga soo galana ma laha. Odayaashii waa baagamuundo oo waa rigadii waa tagaan, way soo naqdaan. Annagiina ciyaalkii, carruurtii, afar ciyaalna iskuul iyo dugsiya noo dhigtaan. Kuwoo kale oo hataa gabdhay oo annaga aan dhalno korfuul ee waa haysana oo ciyaalo carruurtii nooma shaqeeyaan, annagaa u shaqeyno, ciyaalkii waxbarasho ku jiraan. Haa, wuxuu horumar u sameyn waayey saasa isdhahay. Biirkii oo markaad soo shaqaysa haddana dib aa u cunaysid, kunkaa laga gada horyaa loo sii cunayaa. Marka horumar ma sameyn karo. Koleyba inaa haddii wax gacan qabsi aan heli lahayn oo micnihiina laga caabiyo wasaga baahnaan lahayn. Mar walbaba haddaa ganacsigii micnihii ganacsiga dhankiisa waxaas ka ciilan yahay. Ninkii bakhaarka iska lahaa sheyga markaa kasoo iibisid, adigu jamlow kugu soo siiyey, adna waxaa isleedahay tafaariiq gado, asagayaa tafaariikhda gadanayo. Marka dhankanaa laga haystaa dhankaa ah kulligood saasuu u yaryahay. Mid walba waa iska fatagadoonta, iska fatagadoonta, iska fatagadoonta, wardadaaba ku go'aabo oo xabsiga la geela, iska fariisiya, iska xiran. Wax aamina inta ka helin. Odagiina waa baagmudo, waa dhagaxle, koo waa magaciisii rinjile, rinjigii markii soo baxale waaye. Mid kale waxaa arkaysaa iska rafaadsan biilkii iyo wixii iyuu kusoo baxsaday. Shaqadiina waxaa la keenay niman ajanabi ah oo Bangaladesh la dhaho. Marka raggii meesha ku booqanayin malayn, nin walba rigadow tagaayay, islaanta kugu qaylinin isdhaha suu u fadhiyo, duhuradii waa soo laabana isagoo qoob cada kuu imaanaya. Marka haddeer waxaa is leenahay Ilaahay iska baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba na siiyo, ilaa cid kale wax naga soo geli mayso, haddaa la keenana na soo gaari.
Hagaag, sidoo kale Muxubo Nuur oo iyaduna ka mid ah haweenka ganacsiyada yaryar haysta, marar badan oo kusoo dhex ganacsatay kaamamka barakacayaasha, ayaa waxay iyaduna fikir ahaan qabtaa in haweenka ku nool kaamamka barakacayaasha ay yihiin kuwa ugu badan ee haya mas-uuliyadda qoysaskooda, islamarkaana ay u shaqaystaan in ay ku biilaan caruurahooda iyo qoysaskooda, isla hase ahaatee aysan fursad u helin inay horumar weyn gaadhsiiyaan ganacsiyadooda. Waxay sheegtay in haweenkaasi ay u baahan yihiin caawimaad iyo gacan qabasho dheeraada si ay horumar ganacsi u gaadhaan.
Waxaada hoosun bay marayaan, kor uma kacaan. Waa la cunay wax horey dabka laga saaray waa wax horay. Haa, dhibaato weyn aan haysato wallaahi. Maalin kuwaa waxaad arkaysaa dabkooda la shidin oo maanta waxbaa weyna dhahaya iska socdo. Marka alxamdulilah, sidii Ilaahay ka dhigan bay dabkii ku shubayaan. Hadday doonaan berriba weynayaanba, ma meelba ma gaaraan waxooda. Waa wax la cunay, cid kabaysa malaha, cid wax siinaysa malaha. Adigoo lyoonkoodan bay raadiyaan, hadday waayaan waa iska fadhiistaan, Ilaah baa u maqan.
Haa, biilkaas caruurta maanta hadday helaan intaas waxay dhahaan Ilaahay mahadiis waa. Haddii la caawiyo, wax la siiyo, la taakuleeyo, waa laga yaabaa inuu kor u kaco. Masaakiinta la ogaado, arrimahooda la ogaado, mar kasta la wareysto waa xaq, way u baahan yihiin. Haa, maalin walba kuwa noo yimaadaanoo dhahaan maanta sidaasa nagu dhacday, saasay wax naga yihiin maalin walba.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Sahre iyo weliba Xabiibo oo barnaamijka ka qaybgalayay. Haatana waxaa lasoo gaadhay xilligii aad dhegeysan jirteen khabiirka toddobaadka. Waa Caasho Cali Muuse oo gabadh da-yar oo barata cilmiga dhaqaalaha, sidoo kalena ka shaqeysa mid kamid ah shirkadaha gudaha. Waxa ay ka waramaysaa mowduuca toddobaadka oo ah maxaa horumarka u diiday haweenka ganacsiyada haweenka ee ku yaala kaamamka barakacayaasha. Sidoo oo kale talooyin wax ku ool ah ayay usoo jeedinaysaa haweenkaasi.
Marka laga hadlayo ganacsiga yaryar ee small businesska ah, khaasatan goobaha barakacayaasha ama goobaha remote areayooyinka ah, sababaha uu kobci waayey runtii waxaan isleeyahay way badan yihiin, walow aanan research ka sameyn, laakiin waxaan isleeyahay by mindkayga, maskaxdayda, waxaan isleeyahay waxaa yacni saameyn ku yeesha oo la kobci waayey, number one, dee waa meel la biisho, yacni waa ganacsi la biisho oo yacni aan lahayn safety aan lahayn. Sidoo kale waa ganacsi aan koboc, yacni dhaqaale, capital waxa la yidhaaho, marka horeba aan lagu bilaabin ee iska yar. Sidoo kalena waxaan isleeyahay sababaha u kobci waayey waxaa kamid ah lack of skills, yacni waxaan jirin xirfad, maxaa la yidhaahay, horumarinaysa ganacsiga. Sideedaba ganacsiga marka laga hadlayo, number one, qofku waa inuu xirfad u leeyahay ama fahmi karo, fahmaya yacni luqadda ganacsiga oo loo yaqaano accountant, xisaabaadka iyo ganacsiga, yacni by time uu joogo sida wax loo ganacsanayo iyo qaabka loo ganacsanayo iyo dadku waxay xiiseynayaan iyo aragtida deegaanka marka la joogo, conceptiga laga haysto ganacsiga ayay loo horumari waayeen. Runtii marka inaga aan eegno meelaha remote areada ama kaamamka marka la tago, yacni simple is that waa ganacsigooda waa wax yar, wuxuuna ku dul wareegayaa keliya yacni waxa quutul daruuriga ah ee aan lagama basic needska ee lagama maarmaanka ah ayuunbaa dadku ka fekeraan, laakiin ganacsigaas hore loogama fekero, yacni in capital fara badan marka hore lagu bilaabo. By time capitalka lagu bilaabana aan xisaabaad iyo kharash celin iyo yacni waxa meesha ka socda, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha saameyn kara. Haddaan kuusoo ururiyo, saddex qodob baan isleeyahay baa saameeya oo yacni la kobci laaya ama la horumarsan laayay. Number one waa lack of skills, yacni wax xirfada ama aqoon ama concept guud oo ganacsiga yacni dadkaasi kama haystaan, haweenka ama raggaba, yacni dadkaas ganacsanaya remote area ka ganacsanaya concept fiican kama haystaan ganacsiga. Number two waa traditional, wixii berigii hore laga ganacsan jiray bay ka ganacsadaan. Sidoo kale number three, number two waxaa weeye dhaqaale yacni fiican laguma abuuro. Waxaa laga yaabaa iyadoo dee ganacsigaba lagu sameeyo, yacni aan dhaqaale buranba lagu sameeyo, misna that time management fiican ma leh oo yacni dhaqaale wuxuu u baahan yahay management. Ilaa rabbiyo muu ahaado $1 muu baad halka dollar wuxuu u baahan yahay aad ku investment gareynaysid ganacsigaaga management wuu u baahan yahay. Yacni management ma leh, future iyo mustaqbal dheer qofkani, yani bulshadani kama fekerayso, ama rag iyo dumar midku doona ahaada, kama fekerayo inuu ganacsigiisa ka gaadho. Sidoo kale maxaa la dhahaa, lifetimekiisa iska yar oo yacni jiritaankiisa oo dhan baa iska yar oo keliya nolol maalmeedka keliya ayaa loogu wareeganayaa. Sidoo kale waa wax ku base garaysan nolosha markaa dad qofka gacanta ku haya remote areada jooga inuu noloshiisa keliya maalinta uu taagan yahay qofta dariirkiisa uu ku badbaadsado oo dee wax la isticmaalayo, yacni qofku noloshiisa ku raadsanayo, laakiin ma aha ganacsi laga fekerayo inuu yacni meel sare gaaro inahaas.
Aad bay u mahadsan tahay. Haatanna barnaamijkii Baraarugga Haweenka ayaad dhageysanaysaan. Wuxuu idinka imaanayaa warbaahinta Daljir, waxaana iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, hooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.
Waxaa jira haweenka ku nool xeryaha barakacayaasha qaarkood oo xoogaa horumar ka sameeyey ganacsiyadooda, kuwaasoo helay talooyin uga imaanaya dhinaca qoysaskooda.
Maxamed Siciid ayaa ka mid ah ragga garab istaagay haweenka ka agdhow si ay ganacsiyadooda horumar u gaarsiiyaan. Haddaba waa kan isagoo ka waramaya.
Dadka qofka biniaadamka marka hore oo dadka weliba ganacsiga yaryar haysta, qofku markuu wax bilaabayo oo ama wax ma qof dumara yahay ama qof ma garanaysaaye ganacsi bilaabayo, runtii caqabado badan baa hor istaagaya. Caqabadahaasi waa wixii si yaraa oo dib u cunayo ama ma garanaysaa uu biilanayo oo aan isbixin karayn biil iyo ma garanaysaa inuu ganacsi isku celiyo ay adag tahay. Saas darteed qofka waxaa dhacaysa inuu ganacsigii uu ka niyad jabo oo ma garanaysaaye wixii ama meeshii ama meheradii ama dukaankii uu xiro. Marka sidaa darteed waa dhibaatooyinka jira oo waxaa ka mid ah qofka marka uu masalafo cid gacan qabanaysa ama cid magaranaysa la talinaysa oo talo siinaysa ma jirto. Marka haddii qofki talo la siiyo oo taakuro loogu daro, runtii ganacsi qof kastoo ganacsi haystaa oo ka mid ah bulshadeena Soomaaliya ama khaasatan bulshadeena Puntland runtii uu horumari lahaa. Lama soo koobi karo maanta dee waa qof ganacsadaayo runtii haddii la maanta taqaanaaye wax walba maanta cashuur iyo magaranaysa macaash iyo faa'iido kulliba bixiya oo maanta dee ganacsi caadi qof ganacsi lagu tilmaami karo wey, ma garata.
Hagaag. Haatanna dhinaca diinta Islaamka ayaynu eegaynaa iyo weliba sida ay bulshada muslimiinta u farayso in la taageero dadka nugul islamarkaana la isgacan qabto marka laga hadlayo dhinaca fiqiga Islaamka ee ku wajahan dhaqaalaha. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Nuur.
Walidaalika marka waxaan odhanaynaa, maadaama dee ganacsigu sidaa Ilaahay inoo ku fasaxay oo Ilaahay inoo ogolaaday, waa inaynu ilaalinaa marka sifaadkii sharciga ahaa iyo sidii uu sharcigu uu u dhigay. Sidaa awgeed marka waxaan kula talin lahaa dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu hantida siiyey oo wax ganacsanaya inay ganacsigooda waafajiyaan shareecada Islaamka. Isla markaas waxaan rabaa inaan tilmaamo, qofku hadduu ganacsiga xoogaa challenge sameeyo oo caqabado ay ku yimaadaanoo inuusan niyad jabin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay markaad salaada tukataan, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah, arsaqa Ilaahay raadiya oo dhulka mara oo ku foofa wax raadiya. Inaynu wax dalabno waa laynoo diray. Haddii caqabadi kugu yimaadaan, waa inaad leedahay information, leedahay xog aad wax ku raadisid, how to search, qaab aad wax u baadhid waa inaad leedahay oo aad xogta iyo xeeladda ganacsiga aad fahmi kadhid. Meel haddaad ku xoogaad ku yara hooseysid, waa inaad xog iyo information kale raadin kadhaa oo aad dhinaca kale haddana aad wax u bedeli kadhaa, adigoo mar walba ilaalinaya habraaci shareecadu ay inoo jidaysay. Waxaan leeyahay xadiiskii nabigaan kusoo gabagabeynaya sal ly slam. Nabigu sal slam wuxuu sheegay labada qof ee wax kala ganacsanaya khiyaar bay leeyihiin ilaa intaysan kala tegin. Hadday kala tagaan oo iibkoodii dhaco oo ay waxa weye isu run sheegaan oo ay isu caddeeyaan, buurika lahumaa, Ilaahay baa u barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Wain katabaa wakadabaa, hadday ka run sheegi waayaan oo ay qariyaan oo ay khiyaano iyo khidlaan iyo khidaaco ay soo geliyaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu wuxuu inoo tilmaamay in laga tirtiri doono barakada oo uu noqon doono ganacsi aan faa'iido lahayn ee weligiis aan tillaabsan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay ganacsi sideeda waxa weeye waa information. Qofku waa inuu xog hayaa. Qof walba intuu qofka kale ka xog badan yahay buu ganacsigiisuna ka dheereeyaa oo ka ballaartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin.
Hagaag. Haatan waxaad kusoo dhawaataan maadiiskii Talo iyo Tacab.
Assalaamu calaykum walaal Maryaneey.
Wacalaykum assalaam walaalo Aamina, soo dhowow.
Waan dhowahay walaale, maxaad ku barideen?
Caafimaad baannu ku barinay, idinku maxaad ku barideen?
Alxamdulilah, nimca ayaannu ku jirnaa.
Dee dhowr jeerna waan ku soo wacayoo telefoonkaaga wuu xidhnaa.
Haa walaal, telefoonka ayaa iga xumaa.
Dee waan yaabayoo waxa kugu dhacay ayaan isweydiinayeyba.
Maya, dhibaata ma jirto walaal, iga raalli noqo. Markii aan lacagta kaa amaahday ayaa isugu keen dambaysay.
Maya, dhibaata ma jirtee, bal ii warran, siday wax kuugu qabsoomeen?
Walaalo, waan iskala daalaadhacaynaa, waa ganacsi barakacayaal ku yaallo, dee caqabadiisu wataa.
Waa run, ganacsi oo dhan baa hawshiisa wata eh, bal ii warran.
Warkaygu wuu dheer yahaye, wakhti aad shaqo ku jirta ayaan ku soo maraye, bal iga raalli noqo.
Maya, waa caadiye, dee waynu isku dhex wadaynaaye, bal ii warran.
Horta walaalo, aan kuu warrame eh, khasaaro badan waan galay oo deyntii yaraydaan qaatay waan ku khasaaray, weliba deymo kalena waan galay.
Haye, halka uu khasaaruhu ka imanayo miyaad ku baraarugsantahay?
Maryanay, sababta ugu weynaan anigu is leeyahay waa suuqxumo ka jirta xerada barakacayaasha.
Aaminaay, lacagahan aad daynsatay ee aad leedahay waan ku khasaaray, miyaad sheegi kartaa siday u kala baxeen iyo meesha ay ku baxeen?
Dee dhammaan ganacsiga ayuunbay dib u galeen.
Waa runoo ganacsiga unbay galeene, laakiin miyay kuu xisaabsan tahay shilin walba iyo halkay ku kala baxeen?
Maya walaalo, sidaasuma hayo, kolba inuunbaan isticmaalayay.
Aaminay, horta halkaa khaladka ugu weyn baad gashay.
Haye, bal iga jaahil bixi.
Lacag markaad isticmaalayso waa inay qorshe leedahay oo ay kuu qoran tahay waxaad gelinayso.
Waa si wanaagsan.
Horta xisaabtaada ma qortaa?
Maya, qoraal nooceeya walaalo?
Mayee, buug ma leedahay oo aad ku qorato waxa ku soo galay iyo waxa kaa baxay?
May, waxba ma qoro Maryane.
Halkaasina waa khalad kale. Xisaabtaadu waa inay qornaataa.
Waan gartay.
Iminka soo ma arkaysid buuggan? Maalin kasta waxa iigu qoran waxa i soo gala iyo waxa iga baxa.
Maryanay, maxay tahay faa'iidada ugu weyn ee ku jirta inay mar walba wax walba qornaadaan?
Wax weyn.
Iminka aniga oo kale ganacsigaygu wuu yar yahay oo dusha waan ka garan karaa waxa ay soo galaan.
Aaminay, xisaabta kuma xidhna ganacsi weyn iyo mid yar.
Haye.
Haddaad garan karto waxa maanta ku soo galay iyo waxa kaa baxay, bishu markay dhammaato miyaad xisaabin kartaa bisha oo dhan wixii ku soo galay ama kaa baxay?
Waa runtaayoo lama xisaabin karo.
Ma jiro ganacsi xisaab la'aan soconaya.
Waan gartay.
Haddii kale wuxuunbaa dib u gelin, wax ka soo baxayana arki maysid.
Aad iyo aad.
Oo xataa ma qiimayn kartid khasaaruhu intuu leegiyey. Adigu iminka keliya waxaad garanaysaa uun inaad khasaartay.
Waa runtaa Maryaney, taasi waa wax weyn oo iga dhinnaa.
Haa, waxaa dhici karta inaad lacagtaada maahatay ku faa'iiday markii hore, laakiin ay xisaab la'aantu khasaaraha ay dhashay.
Maryaney, mid kalena way jirtaa oo waxaa jirta lacago badan oo deynigaga maqan oo dadkii barakaca ku noolaa dhaqaalahoodu wuu hooseeyaa oo badanka waan deymeeyey.
Waa sax oo deynta waad bixin kartaa, laakiin deynta laftarkeedu ma kuu qoran tahay?
Haa, deynta anigu meel baan ku calaamadsaday.
Oo miyay kuu calaamadsan tahay mise buug bay kuugu qoran tahay?
Maya, maadaama oon dadka wada garanaayo, markay deyntu isgaadho ayaan meel yar ku calaamadsaday.
Aaminay, waa khalad taa lafteedu. Waa inaad si maalinla ah deynta u qortaa.
Maryanay, khalad badan oon ku jiray waad tustay. Markaa waa in aan wax badan oo kale kaa faa'iidaystaa oo aan mara kale ku soo maraa.
Aaminay, anigu diyaar baan kuu ahay inaan wixii kaa khaldan kula toosiyee. Iminka sida ugu dhaqsaha badan waa inaad buug samaysataa, anigaana ku tusiya sidaad u nadaaminayso.
Haye, buuggaas maanta ayaan ka bilaabayaa, wixii dambena waan kula socodsiinayaa.
Aaminay, waa si fiicane, anigana goormaad lacagta yaradee deynta ahayd i siinaysaa?
Haye walaal, ku soo dhowow xafiiska baanka. Magacaygu waa Axmed ee fadhiiso.
Walaalkay, waa mahadsan tahay.
Magacaaga maxaase qabanaa saaka?
Magacayga Jaylaani aa la dhahaa.
Jaylaani, soo dhowow. Waa 8dii subaxnimee, qofkii u horreeyey ee aan u adeegna aad noqotide, maxaan qabannaa?
Waa mahadsan tahay walaalkayow, laakiin waxaa u malaynayaa inaas wejigaaga igu cusbeen.
Anigaba iguma cusbide, halkeen isku aragna?
Rugta ganacsiga maa marka shaqay jirtay?
May walaal Jaylaani, weligay kamaan shaqayn.
Qosolkaagaa ka gartee, meeshaasaan ku kulanna u malaynaa.
U malayn maayee, maxaan qabtaa ee aad baanka uga baahan tahay saaka?
Horta waxaa ahay nin dhaqaalaha bartay, bangigaa shaqadiisa wax iiga sheegba.
Baankan waxba kama duwana baananka kale. Waxaanan leenahay macaamiil badan oo lacaga dhigta kalena baxa markay doonaan.
Intaas le miyaa?
Haddaad dhaqaalayahan tahay, shaqada kale baanku qabto soodiga garanaya.
Deen waa bixisiin maahino?
Dayn waan bixinnaaye, adigu ma deyn baad doonaysa in lagu siiyo?
Wax yar ii dulqaado, waxaan samaynaya cilmi baaris ku saabsan shaqada bangiyada.
Ma xilligan shaqadu bilaabmaysaad cilmi baadhis la soo kalahday adiguna?
Weli xoogaa ii samir adoo mahadsan.
Waayahe, waan ku tilmaamayaa. Xafiiskan dusheenna tagoo ayagaa warbixin waafiya ku siinaya.
Axmedow, aa mid ku weyddiiyo, rugta ganacsiga iyo bangiga xiriirkooda see waaye?
Ma halkaas baad iila kacday? Walaal, aad buu u wanaagsan yahay xidhiidhka iyagu.
Laakiin intaa ka aqaana shaqo fiican ma qabtaan.
Anna intaan ka aqaan shaqo wanaagsan bay qabataa rugta ganacsigu.
Aniga cilmi baaristeedu waxaan ku ogaaday madax maamul fiican meeshaas ma joogto.
Waryaa Jaylaani, imikaanku gartaye, ma gabadha madaxda ka ah baad islayseen?
Assalaamu calaykum Yaasmiin.
Wacalaykum assalaam. Soo soco, waa tuma?
Waa gabadh la yidhaahda Aamina oo aanad aqoon u lahayn.
Soo soco walaal, maxaan kuu qabtaa saaka?
Yaasmiinay, dee rugta waxaa iigu dambaysay waagii ay isir joogtay.
Waa si fiican.
Dee saaka cabasho iyo talaba waan u socdaa.
Waayah.
Yaasmiiney, horta duruufuhu way iska badan yihiin.
Waa run.
Ganacsigii yaraa ee aanu ku haysannay xeryaha barakacayaashu waxa uu qarka u saaran yahay inuu xidhmo.
Bisinka, maxaa dhacay walaal?
Walaalo, dadkayaga barakacayaasha ku dhex leh meheradaha way iska hawla badan yihiin.
Kow.
Dadkan aanu wax ka iibinnaa horta waa dad danyara oo waad iska og tahay.
Waa dhab.
Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa dhacda inay amaah badan qaataan.
Waayah.
Amaahdaas ayay haddana la guuraan.
Waa arrin adag.
Markaa adigu walaalo, duruufahaas ayaa iska jira. Waxaa jirtay in aan Maryan ka qaatay mar lacag amaaha.
Haye.
Haddana waannu ku khasaarnay oo waxba kamay soo bixin.
Aaminay, miyaydaan lahayn iskaashatooyin?
Maya, melihin walaalo. Dee berigii hore rugta ayaa naga war hayn jirtaye, waayadan idinkuna waxba noomaydun qaban.
Aaminay, rugtu mar walba waa idiin diyaar wixii talo iyo taageero ah. Kowdhe.
Kow.
Goobta barakaca ee aad meheradda ku leedahay, imise meheradoo kalaa ka furan?
Dhowr baa ka furan walaalo.
Haddaba intiinaasi mar ma ii imaan kartaan idinkoo wada socda?
Haa, goormaannu kuu nimaadnaa Yaasmiinay?
Caliyow, saaka aamusnimaad la soo gashaye, salaantiina miyaad la bakhayshay?
Maryanay, meelad baad iga hor keenaysaa, maanigaa albaabka u soo dhaafay?
Waar maya, waxaan is idhi kollay dagaal buu u socdaaye, adigu kaga sii horreeya, ii warran bal.
Awalba adigoonbaa col ilaahaaye, aniga miyaanad hayn walaashiiyo dumaashaday oo aan jecelahay? Soo ma ogid inaan ixtiraam ku hayo?
Bisinka, waar aniguba ixtiraam baan kuu hayaaye, halkeed iiga dhigtay qofka colaadinaya?
Dee waxaan is idhi malaha Maryan adigunbaa u qalbi xaadhanay, iyadoo kuma oggolaba.
Waar Caliyow, anigu waan ku oggolahay oo iga dhaba. Dee intii aan ku yaro canaanan jirayna dee shaqadunbaa wadatayey, aynu isa saamaxno.
Maryanay, ma adiga ayaan caloosha wax kugu qaban karaa? Shayddaanka inaga naar dumaash.
Caliyow, hadda waa iga dhab.
Maryanay, malaha waad kaftamasaaye, waa iga dhab oo ani waxba kuma hayee, adigu isaamax haddii in wax ii hayso.
Xaashe, ha ka yaabin inaan caloosha wax kuugu qabto, ee bal ii warranoo maxaad haysaa?
Maryanay, aad baan u fiicanahaye, ninkii Cabdi saaka maad aragtay?
Dee Cabdi waxaan filayaa inuu meheraddii Faysa ee kalluunka joogo.
Faysa anigaaba mar dhowey soo marow, muu joogin.
Ma ahee, dee iyada miyaad weyddiisay? Midda kale, maxaad teleefonka uga wici weyde?
Dee waan wacayoo wuu iga qaban waayeba, Faysena waan weydiiyey.
Haye, maxay ku tidhi? Dee malaha saako umuu teginba.
Waxay tidhi yartii Sareedo ayuu raacay.
Yaa, Sareeduu raacayaa?
Haadee, Sareedo tii yaradaa shaqada ku wareejiseen.
Malaha ma dhacaysee, iyara sug balan taleefonkiisii garaacay.
Hee, maxaa dhacay? Bal sug, waxbaa wicine, ma dhibaataa jirta?
Waar bali sug, goormay israaceen bay ku tidhi oo xaggay tegeen bay ku tidhi?
Maan sii waraysan bee, maxaa jira Maryanay? Bal horta telefoonka inaga dhig oo ii warran.
Bal Caliyow isug, Fayse ayaan wacayay, isagaba wici maayee.
Mayee, Faysena ha wicine, horta bal wax ii sheeg.
Goormaad adigu Fayse soo martay?
Imikadan baan ka imid bee. Cabdi anigaba mimuu raaci jirine, ma shaqo cusub baad u samaysay?
Caliyow, sheekadaas aniga igu daayo, adigu shaqo diyaar ma u tahay?
Anigu markii hore waan shaqaysanayey, adiga unbaa iga eriyey shaqada.
Waar markaa hore iska dhaafo, iminka si fiican ma u shaqaysanaysaa oo sidaadii hore waxba ka beddelaysaa?
Haa, waan shaqaysanaya, wax kastood iga cabanaysana waan hagaajinaya.
Waa si fiicana, shaqo u soo diyaargarow oo sida ugu dhaqsaha badan leh u soo shaqogal.
Diyaar baan ahay Maryanaye, laakiin mushaharkiin ma ii kordhinaysaa?
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macalin.
Cashirkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay waxyaabaha sababa inay kobci waayaan ganacsiyada haweenka ee ka dhex furan xeryaha barakacayaasha. Guud ahaan haweenka ganacsatada ah ee leh ganacsiyada ku dhex yaalla xeryaha barakacayaasha waa kuwo badanaa la kulma caqabado kala duwan, sida in ay xirfadoodu aanay ahayn mid ku filan oo ka dhigta ganacsigoodu mid si deg dega u kaca. Haweenka ganacsatada ee ku dhex ganacsada xeryaha barakacayaasha ma helaan badanaa taageero dhaqaale, iyadoo aagga ay ku ganacsanayaan yahay mid dadka degani ay yihiin kuwa danyara. Waxyaabaha sababa inay kobci waayaan ganacsiyada haweenka ee ka dhex furan xeryaha barakacayaasha waxaa ka mid a xirfadda haweenka ku dhex ganacsanaya xeryaha barakacayaasha oo aan ahayn mid ku filan, taasoo sababta in ganacsigoodu kobci waayo ama uu noqon waayo mid ballaadhan. Ganacsiyada haweenka ku dhex ganacsada barakacayaasha oo ah meel ay dad danyar ahi degan yihiin oo aan lahayn suuq badan, deegaanka ay ku yaallaan ganacsiyada haweenka ku dhex ganacsada xeryaha barakacayaashu waa mid danyara, taasoo sababta inay kobci waayaan ganacsiyada haweenka. Haweenka ku dhex ganacsada xeryaha barakacayaasha ahi ma helaan taageero dhaqaale oo ka dhigi kara ganacsigooda mid wanaagsan oo kobca, waxaana ay sababtaa in haweenka ku dhex ganacsada xeryaha barakacayaashu uu kobci waayo ganacsigoodu. Waxay la kulmaan badanaa amaaha joogtaa iyo xatooyo.
Xabiibi, ka warran caawa cashada?
Aad bay u macaanayd, gacanta ii dhib. Gacmo barakaysan baa lagu sameeyey.
Soo maaha?
Waa sidaa. Keenni yaraa ka war, miyuu hurdaa?
Markuu dhargayba wuu seexday.
Waxaan ku weydiiyey, suuqeenna xayeysiintu inuu kubcay ma kula tahay?
Si fiican, weliba xayeysiintan u sameynay dukaankeenna cabaayadaha aad bay waxtar u noqotay.
Oo imika waa la iibsaday baad leedahay cabaayadihii?
Si wanaagsan.
Laakiin xabiibi, xisaabteenna baanka waxaad ka soo saarto iyo waxaad dhigto midna ilama socodsiisid.
Ma xisaabteenna dhaqdhaqaaqeeda ayaad u xiise qabtaa?
Hodanay, bal waxaad ku hadlaysa eeg, miyaynaan hantidooda lahayn?
Hantida waxba kuma lid kuma odhan, laakiin maamulkeeda inaad hayn karin.
Dee adiguba hayo, maxaad iila socodsiin weyday dhaqaalaha aynu haysanno?
Haa, markaan kula socodsiiyena waxaad odhan lahayd intaa iga soo saar.
Oo hantideenna maamulkeedaba adaa isa siiyey, soo maaha?
Haa, maadaan kugu aaminaya oo sidaa doonto ka yeela.
Waxaa wanaagsan inaad ogaato mas-uuliyadda gurigan inaan anigu leeyahay.
Lahaw mas-uuliyadda guriga, laakiin anna waxaan leeyahay maamulka dhaqaalaheenna.
Haa, taladaa ma Yaasmiin baa kugu akhriday?
Sidee Yaasmiin tala igu akhridaa?
Haddaba waxaan doonayaa inaad ogaato Yaasmiin inaanay ka talin gurigan.
Yaasmiin waa walaasha, talo wanaagsanoo inaanfacaysa haddayna siisana cadaawad maaha.
Oo ma inaad aniga dhaqaalaha iga curyaamisaan baa tala wanaagsana?
Adigu halkaaba gaadhin Faysalow, soodigu ku fashilmay maamulkii lacagteennii hore.
Fashil maxaya?
Calaa kulli xaal, lacag dambe oo lagugu aaminayo ayaan jiri doonin, taa ku biyac.
Horta gurigan ma adigaa ka taliya mise aniga?
Hagaag, way mahadsan yihiin jilayaasha Maadeyska. Dhegeystayaal, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii. Ano Xaawo Axmed Maxamed ayaa toddobaadkan idinla socodsiinayay barnaamijkan. Lamida intaynu ku kulmayno, nabadii.
Ayay xagga ganacsigiyo dhaqaalaha xawliga xilkiisa u gudan karaan, xurmana way mudan yihiin, xurmana way mudan yihiin.